Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray mawduuca ku saabsan alfaslu asaabic fi isticmaali maa yamnacu alxayda aw yajlubuhu wamaa yamnacu alxamla aw yusqituh. Marka waxaynu soo marray qaybta hore oo ku saabsan waxa xaydka mancinaya in la isticmaalo ama xaydkii dib u dhigaya ama waxa hore u soo marinaya. Waxaynu kaloo soo marray qaybta kale ku saabsan waxa uurka baajinaya ama dib u dhigaya. Hadda waxaynu gelaynaa waxa uurka soo ridaya. Mawduucaynu ugu dambeeye ku saabsan waxa uurka si aan joogto ahayn u mancinaya, bimacnaa dib u dhigaya. Waxaynu sheegnay waxyaalo waagii horeba jiri jiray oo dib loogu dhigi jiray, hadday tahay alcasli, hadday tahay alirdaac, ashyaada qaarkood oo dib loogu dhigi jiray inay jireen ayaynu tilmaannay. Ashyaada ku saabsan casliga, alirdaac, naasnuugga in dib loogu dhigaa iyadu ishkaal ma leh. Wakhti mucayanaanu naasku leeyahay haddii lagu dadaalo farsamadii uu aanu sida badan wax ku caloolgelaynin, oo ah in laisku dhadhoweeyo ilmaha nuujinta la nuujinaayo oo lagu dadaalo in markaa waxa weeye aanay kala fogfogaan, wax ba'siga ku sugan ma jirto. Tan ku saabsan casliga, culammadu waa isku khilaafaan, ma mubaaxba ma karaahiya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waa karaahatu tansiih, waa bannaantay laakiin waa laga fiican yahay. Sababtay sidaa u yidhahdeenna waxay tahay jamci ay doonayaan adilada inay jamciyaan. Adilada qaarkeed waxay sheegaysaa inay saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam samayn jireen, sida xadiiska aynu sheegnay, kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Marka waxaa laga qaadanayaa taqriir, waayo arrinkaa lagama reebin oo looma diidin. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiis kale jira, xadiiskaa kale oo tilmaamaya dalika alwa'du alkhafiyu, waa xabaalnololin qarsoon casligu. Marka labada xadiis sida ay u kulmiyaan ayay waxay yidhaahdeen waa makruuh karaahatu tansiih. Culamada qaarkood oo ibaaxa marayna waa jiraan, laakiin qowl taxriim ku saabsan waa baciid isagu, oo wuxuu ka hor imanayaa inay saxaabadii samayn jireen buu ka hor imanaya. Marka taxriimka cidda ku tagtay qowlkoodu waa baciid. Labadaa dariiqo, alcasli, alirdaac, ishkaal ma leh, weliba iyadoo casliga laga fiican yahay. Waa midda kale, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxyaalaha looga sii fiican yahay waxaa ka mida gabadhii waxay xaq ku leedahay dee galmadan, oo xuquuqdeeda waxaa ka mida in dheefteeda la siiyo. Haddii casli la sameeyo oo gabadhii xorta ahayd oo ninku markaa biyihii dabadda ku daadiyo, waxaa dhici karta rubama iyadu shahwadeedii inay gudan. Min haadihi alxaysiya, geestaa marka laga eego lafteeda karaahadii way ka imanaysa. Waayo waxaa dhici karta iyadoo aan weli shahwadeedii gudan dheeftay shahwada ku lahayd inuu markaa ninka intuu biyihii daadiyo dabadda ku daadiyo inuu shaqadiisa kale iska qabsado ama iska seexdo, iyadiina waxa weeye xaqeedii weli ayna wada oofsan. Hadda sheikhu tuu ka warramayaa waa macno umuurahaas ka dheeraada, oo waxay tahay waa inay isticmaasho gabadhii dawo dib u dhigaysa, ama dhira ha noqoto, ama kiniinno iyo wax la mida ha noqoto, ama jidhka wax la gelinaya ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalo xubinta taranka ay ku shubayso ama ay marinayso, sida marham iyo wax la mida, waxyaalo markaa sidii dhiiqoo kale ah oo dabeed marka waxaan yacni alxayawaanaat almanawiya dilaysa, ama ha noqoto jidhka wax la gelinayo, wax la yidhaha lowlab baa jira, jidhka markaysa waxa meel yani la yaro jeexaya, dabeedna markaysa markaa jidhkaa la gelinaya, ama ha laga geliyo meelahan gacmaha, amaba markaysaga raximka laftiisaba ha la geliyo. Farsamooyin noocaasoo la isticmaala ayaa jira. Ashyaadaasina waxay leedahay nowcan maa qaarkeed darar bay leedahay, oo waxaa ka imanaya dhibaatooyin, mid walba dhib baa ka iman karta.
Waxyaalaha raximka la gelinayo waxaa dhici karta raximka hadduu doono, haddii waxay ku raagaan wakhti badan ku jiraan, rubama inuu dildilaaco. Waxyaalaha la gelinayo jidhka ama meel marka waxawan yani ka mida jidhka inta la yaro jeexo la gelinayo, waxaa laga yaabaa cidaamka iyo lafaha inuu wax yeelo ayaa suurtagala. Marka dhibaatooyin bay leeyihiin. Saas aawadeed lidaruura mooye in la isticmaalaa ashyaada qaarkoodoo dhibaatooyin leh ma fiicna. Dafcu acdami almafsadatayni biixtimaali adnaahumaa. Labada mafsado tii weynaanshaha badnayd baa la riixayaa, la daafacayaa. Waxaa lagu daafacayaa in la qaato mafsadadii yarayd. Waayo ashyaadan aynu tilmaamayno hadda inay lafaha waxyeelayso oo jidhka la gelinayo, dee marka laga saaro gabadhii bacda mudda way ka raysanaysa, laakiin intaa uu ku jiro dhib badan baa ka imanaysa. Marka nooca ugu dararka yar in la isticmaalaa roon waxyaalaha la gelinayo jidhka. Ta kale, dawooyinkan la isticmaalayo waxaa jira irbad la odhanayo mu'aqat weeyi. Waxaaba dhacday dadka qaarkood irbadday mu'aqadka ku sheegayaan inta lagu muday inay noqotay yacni bidawaam, oo gabadhii uur dambaba laga waayey. Waxyaalahan kimikadu waa dhibaato badan yihin, laakiin ashyaadan jidhka la gelinaya waxa laga yaaba inay ka sahlan tahay. Kiniinaduna waxaa dhici karta inay ka sahlan tahay, laakiin intii laga maarmi karo in laga maarmaa fiican. Dariiqo kaloo saddexaadoo iyadoo aan dhib lahayn waynu sheegnay, waa dariiqada ku saabsan wakhtiyada buwaydadu diyaarka tahay in laga weecdo. Waxaa dhici karta ashyaadan in waxa mu'aqadka in la isticmaalo wakhtiyada qaar ba aad loogu baahanaya. Gabadhii oo kalea dhici karta in la qalo, ilmaha lagu qalo. Jidhkeedu waa jeexan yahay, caloosha iyo ilmogaleenkaba waa la qalay, waa la jeexay, dabeedna waa la tolay, si daciifay isu qabsatay. Haddii degdeg caloosha wax u galaan oo miisaanka deed caloosha ku soo weynaado, halis waxay u tahay in meeshu qaraxdo, gabadhuna nolosheedu khatar gasho. Saas aawadeed waxaa la yidhaahdaa waa in muddo 2 sana sida fiican inaan calooshii waxba gelin. Kollay sannad wax ka yar calooshii in wax ku galaan waa laga fiican yahay, waayo khatar baa ka iman karta. Waxay si fadilaan qolyaha dhakhaatiirtu in 2 sano ka soo wareegto, laakiin sannad hadday ka soo wareegto qudheeda waa sahlan tahay. Laakiin markay 3-4 bilood joogto haddii calooshii wax galaan, ilmahaas khatar buu ku jiraa inuu gabadha geliyo, waayo meeshii si jilicsan bay isu haysataa, jidhkii aaduma adkaan. Saas aawadeed waxay halis u tahay inay furanto. Hadday furantana khatar bay gelis, khatar ayay gelis. Marka inuu ninku ka fogaado wakhtigaasoo aan uga tegin, iyo in waxyaalahan ay isticmaasho, inuu ninku kaba fogaado oo ka dheeraado, ama reerkoodii uu diro ama isagu safar uu galo, haddii uu joogo inuu iska ilaaliyo wakhtigan. Haddii taasi ay ku adag tahay, waa in awqaaddan uu iska jiraa buwaydadu diyaarka tahay. Gabadhii oo kale haddii uu ka maqan yahay xaydku calaa sabiili misaal 23 maalmood aw naxwaha ama wax la mida, wiigga ugu dambeeya hadduu siduu doono uu isticmaalo waxba diyaar maaha. Yacni mar kastay dowradu hesho inta horeo dhan buu ka dheeraanayaa. Wiiggaa dambe hadduu isticmaalo, weliba ixtiyaad ziyaadoo badan baynu raacinay markaas, waayo haaliban waxay yidhaahdaan 5 maalmood ama 4 maalmood ba wax diyaar yihiin, laakiin waxaa jira min hayri haalib nawaadir baa jira. Marka si taas waxa weeye looga taxadiro, waxaa la samayn karaa in wiigga dambe bes uu isticmaalo, inta kalena uu ka dheeraado. Calaa haada iyadaan dawo isticmaalin, iyadoo jidhkii waxba la gelin, ayaa ilmihii insha allahu u baaqanaya. Waa nooc manci ah, dariiqo ah oo saliim ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee inaan saa loo ilaalin baa dhici karta, waayo hal mar oo la khilaafay ku siman tahay. Ya arrinkaa aynu sheegnayna waa aqlabi. Waa yahay. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa ama isticmaalu maa yusqitu alxamla fa huwa calaa nawcayn. Kii in la isticmaalo miya yusqitu soo ridaya alxamla uurka soo ridaya, fa huwa calaa nawcayni, wuxuu ku sugan yahay laba noocoo kala duwan. Uurka wax soo ridaya ma la isticmaali karaa? Axaduhuma, labadaa midkood wuxuu yahay an yuqsada min isqaatihi itlaafuhu, in looga jeedo soo ridista la soo ridaayo in ilmahan la baabi'iyo ama la dilo. Fa haada kani in kaana Yacni ficilkan isqaadka ahi oo soo ridista ahi, in kaana bacda nafkhi ruuxi fiihi, hadduu yahay oo dhacay markii ruuxda lagu afuufay dabadeed oo nafta lagu afuufay dabadeed hadduu dhacay, fa huwa xaraam, waa midaan bannaanayn, bilaa raybin, shaki la'aan baanu bannaanayn, xaalu shaki ka maran yahay. Liannahu qatlu nafsin muxaramatin bigayri xaq, waayo naf dilkeedu xaaraan yahay dilis la dilaayo weeye, bigayri xaqin, xaqdarrana lagu dilaayo. Wa qatlu nafsi almuxaramati xaraamun bilkitaabi waasunnati wa ijmaaci almuslimiin. Nafta dilkeeda la xaaraantinimeeyey in la dilaa xaaraan waxay ku tahay kitaabka Ilaahay, oo Qur'aanku waa xaaraantinimeeyey, wasunnati iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay xaaraan ku tahay, oo axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa xaaraantinimaysay, wa ijmaaci almuslimiin iyo muslimiinta iswaafaqooda iyo ijmaacooday xaaraan ku tahay. Saddex nooc oo adille ah, labada nooc mid waloo ka midbana adilo badan bay leedahay. Sheekhu waxau inoo tilmaamay waxa uurka soo ridaya in la isticmaalo haddii looga jeedo waxaasi inay iska baaba'aan oo ilma aanu ka samaysmin amaba waxaasi uu dhinto, laba xaal baa loo kala qaadaya. Xaal wuxuu yahay in ilmaha la soo ridayo inuu baaba'ana looga jeedo. Sheekhu waxa uu tilmaamaya markii nafta lagu afuufay dabadeed haddii ilmaha la soo ridaayo, si u noolaanayana aan loo soo ridayne inuu baaba'o ama dhinto loo soo ridaayo, ta noocaasi waa mid xaaraanaan bannaanayn, shakina kuma jiro inay xaaraan tahay, waayo waa naf macsuumo ah, dil la dilaayo, waa naf dilkeeda Ilaahay xaaraantinimeeyey oo la dilaayo weeye. Waxaa xaaraantinimaynaya kitaabka Qur'aanka oo aayaad badan baa ku soo arooray. Walaa taqtulu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, cumuumkay ku jirtaa. Ha dilina naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey sabab xaqa inaad ku dilaysaan mooye si kale ha u dilina. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, shirkigii baa la sheegay. Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, shirkigii markii la sheegay waxaa lagu lamaaneeyey dilka naf dilkeeda Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo sabab xaqa iyadaan lagu dilayn. Waa daliil kale. Daliil saddexaad, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Waxaa kaloo u daliila qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, waa khasaareen kuwa ubadkooda laynaya oo aqoon darro ku dilaya. Cumuumkay ka mid tahay. Adilada kale la midka waa loo deliishan karaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Kitaabka Qur'aanka adilo badan oo laga soo qaadanayo mawduuca waa loo deliishanaya. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga deliishanayaa adilada ku soo aroortay mawduucaas dilka, sida xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ila aakhirihi. Marka adilo badan oo axaadiista ah ayaa soo aroortay, laakiin qadarkaasaa kifaaye inagu ah. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihin inay xaaraanta inay bannaanayn. Ishkaalka imanaya waxay tahay ilmihii iyadoo uu naftii lagu afuufay ayaa waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay dhakhaatiirtu yidhahdaan ilmahani waa mushawah oo khalqigiisu si caadiya maaha, si tashwiih ku jiro buu ilmahani u samaysan yahay, ayna yidhahdaan ghaaliban ma noolaanayo, ama ay yidhaahdaan hooyadii baa nolosheedu khatar ku jirtaa, haddaan ilmahan la dilin way isla dhimanayaan, intii labada nafood wada dhiman lahaayeen ilmaha sahlana ilmaha laga soo tuuro. Masaa'ishaasi waa masaa'il sheekhu ijmaalan buu ku dhaafay hadda, laakiin masaa'il culammadu ay aad uga hadlaan weeye. Sheekhuna ra'yi gaaruu ka qabaa mas'alada, wuxuu ka qabaa isu soo ururiyo suwarkaa dhammaanteed ay sheegaysaan oo ka haystaa qodobkaa, oo in la yidhaahdo min baabi akhafi dararayn, intay labada nafood wada dhiman lahaayeen hooyada ha la badbaadiyo, ilmaha la soo tuuro, ilmahana nolol la geliyey, wuxuu qabaa sina uma bannaano.
Mawduuca aad wuxuu ugu dheeraaday kitaabkiisa Asharxu Almumtic. Wuxuu odhanayaa: ama bacda nafkhi aruuxi fiihi fainahu laa yajuusu ilqaa'uh, walahu xaalaan. Aluulaa an yulqaa fii xaalin yaciishu fiiha. Marka taas wuxuu leeyahay shartay ku bannaan tahayoo iyadu ishkaal male. Haddii ilmihii loo soo tuuraayo si uu ku noolaan karo, masalanoo kale ilmihii wuxuu marayaa xilligiisii waaba joogaa ama waa dhadhow yahay, xaalad keensatay hadday jirto markaa waa laga soo tuuraya, waa laga soo saaraya. Ilmihiina waxaa lagula dadaalayaa siduu u noolaan lahaa. Ama ilmihii wuxuu ku jiraa uurka 7 bilood, laakiin hooyadii baa nolosheedii khatar ku jirtaa, waa laga soo saarayaa. Dabeedna meelihii hadda ay casrigan u isticmaalaan in ilmaha lagu soo koriyo baa la gelinaya, laa ishkaal, soo dhaaftaa. Athaaniyatu an yulqaa qabla awaani nuzuulihi, misla an yulqaa walahu 5 shuhuur aw 6 shuhuur, fahada yaxrum liana alghaaliba annahu laa yaslam, allahuma ila ida maatat alummu wa huwa xayun warujiya baqaa'uhu low ukhrija falaa ba'sa bidalika bal yajibu lianna fiihi inqaadan lixayaati aljaniin. Yani suuradaas halkanba waa inoogu sheegi doonaa insha Allah, iyadana soo dhaaf ku dheeranayaayo xoogaabuu ka hadlaya masaladaas. Wuxuu yidhi: low qaala qaa'ilun low ana alxamla qad nufikhat fiihi aruuxu wataxaraka, laakin low baqiya lakana khataran cala ummihi wa tamuutu, wa ida maatat sayamuutu, wa ida akhrajna fasataxyaa wa yamuutu, fahal nunziluhu aw laa? Naquulu linadrib masalan, hada rajulun jaa'icun jiddan wa cindahu tiflun mamlu'un laxman wa shaxman, wa huwa yaquulu ida lam aakul hada atifla mittu, famaada naquulu? Aljawaabu laa yajuuzu lahu an yaakulah. Wa huna naquulu laa yajuuzu an nukhrijahu min batni ummihi wa naxnu nacrifu annahu sayamuut. Faida qaala qaa'ilun in abqaytumuuhu maata huwa wa ummuhu fakhasirtum nafsayn, fakhasirtum nafsayn. Naquulu ida abqaynaahu wamaata huwa wa ummuhu fahada laysa bificlina, hada bificli illahi caza wajal. Ama ida nazalna naxnu atifla wamaata bificlina fanaxnu aladiina qatalnaah. Uma naquulu rubama tamuutu alummu wa yakunu masalan cindana ajhizatun nashuqu batnaha bisurca wa nukhriju alwalada wayaslamu. Masaladaa sheikhu waa ku dheeranaya. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa badbaadin aan hooyada badbaadinayno, nafta kale inayna u dilayn, waayo waa laba nafoodoo labaduba macsuum yihiin oo dhiiggoodu dhowran yihiin. Mid baanu dilaynaa si aanu ta kale u badbaadinno, dee sax noqon maysa buu sheikhu qabaa. Waxaanay la mid tahay suwarkaasay la mid tahay, taasay markaa la mid tahay. Hadday wada dhintaanna ficilkeenna kuma dhicin. Waxaa kala duwan wax ficilkeenna ku dhacaya iyo wax ficilullaahi ku dhacaya. Laakiin innagu inaynu dillaa waa wax ficilkeenna ku dhacaya. Maxaa saa'iq inooga dhigaya inuu dilkaas inoo bannaanaado? Sheekhu mas'aladaas sidaas ayuu ka odhanaya. Waxaanu tilmaamayaa suurada kale la yidhaahdo ilmihii waa mushawah oo dhakhaatiir baa caddeeyey. Wuxuu odhanayaa hadalka atibadu waxyi maaha, sida basharka kale ay u qaldamayaan ay u khata'ayaan bay u khata'ayaan. Waxaanan garanayaa buu le yaqiin u garanayaa shakhsi dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen ilmaha caloosha ku jiraa waa mushawah, khalqigiisu si caadiya ma aha, ya yacni si kale oo aadamiga ka qaab duwan oo yacni marka waxa weeyaan wax kale ku sugan yihiin, suuradiisu si kale tahay, ama waxa weeye waxyaalaha qaarkood ay ka dhiman yihiin. Waqtiyada qaar baa layahaa ilmaha markiisa madaxba male, ilmaha caloosha kugu jira madax male, marka qatcan wuu dhimanaya. Marka marba hadday saa tahay annagu aan soo ridno, hooyadana uga raaxayno ya. Ama la yidhaahdo ilmahaasi intii hoose ma leh. Marka wuxuu odhanayaa sheikhu, shakhsi baan garanayaa, yaqiin ahaan u garanayaa, lagu yidhi ilmuhu mushawah weeye, khalqigiisu caadi maaha, aan soo ridno. Wuxuu uhi maya. Way iska sabreen, waa ku sugnaadeen. Ilmihii wuxuu noqday carruurtiisa ka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan, muuqaal ahaan mid la mid ba aan ku jirin.
Wa ana adkuru qisatan waqacat cala man aclamuhum cilma alyaqiin. Kaana lahu imra'atun xaamil, faqarara alatibaa'u ana waladaha mushawah wa annahu laa budda min isqaatihi, fafazicat alummu wa khaafa alab, wa araada allahu caza wajal fawadacat alummu fasaara hada alxamlu axsana awlaadiha. Fatabayana ana taqriira alatibaa'i qad yakunu khata'a liannahum hayru macsuumiin, fanaxnu natamasha maca ashariica wama tarataba cala dalika falaysa mina. Wa bihada nacrifu ana asharca kulluhu khayr, wa ana alinsana low istaxsana shay'an qad yafuutu ashyaa, wa ila fainahu fii baadi'i alamri naquulu kownuna naqtulu nafsan afdalu min an naqtula nafsayn, walakin naquulu farqun bayna ficlina wa ficli illahi caza wajal. Taa waxaynu uga jeednaa calaa kulli xaal ra'yiga sheikhu mas'alada ka qabaa waa saas. Culamo kaloo saas qabaana waa jiraan, laakiin haalibka culammada mucaasiriinta ah waxay leeyihiin haddii daruura quswaa la helo, sida Sheekh Ibnu Baas fatwooday, sida Lajna Daa'ima fatwootay, sida Albaani uu fatwooday, siday culamo kale fatwoodeen, agsarka culammada casrigani siday fatwoodaan, haddii daruuro yacni markaa daran meesha ay taallo, adibo lagu kalsoon yaho mawthuuqiin ahina mas'alada ay sheegaan inay waxa weeye hooyadu u dhimanayso oo labaduba ay dhimanayaan, xaalka caynkaasa waa laga soo ridi karaa. Laakiin shuruud bay u dhigayaan. Daruuradaa darani inay jirto, daruura quswaana waa shartinayaan. Marka culammadu sidaa kale ayay tilmaameen, laakiin daliil ahaan sida uu sheegayo waxaad mooddaa in qowl quwadiisa leh ayuu yahay, qowl quwadiisa leh inuu yahay ayay u muuqataa, sida Ibnu Cuthaymiin sheegayay iyo culamo kaleba ay tilmaamayaan. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wain kaana qabla nafkhi aruuxi fiihi faqad ikhtalafa alculamaa'u fii jawaasihi. Waxaan ilmaha soo ridaya isticmaalka la isticmaalayo hadduu ahaaday markii nafta lagu afuufay ka hor hadday tahay, culammadu waxay isku khilaafeen bannaanaanshaheeda. Fa minhum man ajaazahu, culammada waxaa ka mida cid bannaysay, wa minhum man manacah, waxaana ka mida culammada cid diidday. Wa minhum man qaala yajuusu maa lam yakun calaqatan, waxaa ka mida cid tidhi ayaa culammada ka mida waa bannaan tahay haddaanu calaqa ahayn oo xinjir aanu ahayn, ay maa lam yamdi calayhi 40 yowman, intaanay socon korkiisa ama aynay ka soo wareegin muddada uurka ku jiray 40 maalmood, ee uu 40 maalmood ka yar yahay muddadii uurka ku jiray, waa bannaanta in la soo ridaa. Culamada qaarkoodna saasay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 40 maalmood hadday ka yartay muddadii uurka ku jiray waa la soo ridi karaa. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida culamada cid tidhi yajuusu maa lam yatabayan fiihi khalqu insaan, waa bannaanta in la soo ridaa inta aanay ka caddaanoo ka muuqan abuur aadami, inta ka horraysoo dhan waa la soo ridi karaa. Walaxwatu almancu min isqaatihi ila lixaaja, sida ixtiyaadka iyo dadaalka badan lihi waa in la diidaayo in la soo rido dan daraaddeed in loo soo ridayo mooyaane, ka an takuuna alummu mariidatan laa tataxamalu alxamla aw naxwu dalik, sida inay hooyadu ahaato mid bugta oo laa tataxamalu aan markaa awoodi karayn alxamla uurka aan awoodi karayn, yani ma qaadi karto, ma awoodi karto, aw naxwu dalika ama wax la mida, yani cudurdaar la mida. Fayajuusu isqaatuhu xiinaidin, waa bannaantay in la soo ridaa markaas, ilaa in madaa calayhi zamanun yumkinu an yatabayana fiihi khalqu insaan, inuu markaa ka soo wareegoo socdo mooyaane korkiisa wakhti ay suuroobi karto inuu ka muuqdo abuur aadami, fa yumnacu, waa la diidaya haddii abuur aadami ka muuqdo. Wallahu aclam, Allah baana u aqoon badan. Mas'aladan labaad waxay ku saabsan tahay ilmihii intaan nafta lagu afuufin ma la soo ridi karaa bicudrin iyo biduuni cudrin midnaba. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan mar haddaan nafta lagu afuufin waa la soo ridi karaa intaasoo dhan haddii xaaja keensato oo baahi loo qabo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xaalaadka ha la kala qaado, 40 maalmood inta aanu gaadhin waa la soo ridi karaa. Culamada qaarkoodna waxay ku sii xidheen cudurdaar. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin nudfo ama calaqaba ha noqdee lama soo ridi karo haddii cudurdaar keensanaya aanu jirin, xataa nudfa.
Culamada qaarna waxay leeyihin mee nudfada waa la soo ridi karaa, casligay la mid tahay. Ninkii intuu galmadii sameeyo biyihii dibadda ku daadinaya, biyihii markay raximka galaanna dib waa looga soo dayn karaa qiyaasan cala alcasli. Culamada qaarkood waxay leeyihin loogama qiyaas qaadan karo, waa qiyaasun maca alfaariq. Waayo midna yacni ilmo guntamay, asalkii ilmuhu uu guntamay oo labadii biyo isu tageen oo makaankii loogu talagalay ilmuhu inuu galo uu galay, halkuu Allah uu yidhi fajacalnaahu fii qaraarin makiin, baa dib looga soo ridayaa, looga soo daynaya. Marka waa rafcun liasli waladin incaqada sababuh, midna waa dafcun, midna waxaa la baajinayaa inuu galo, midna waa min baabi rafci, midna waa min baabi dafci. Marka farqaa labada udhaxaysa, saas aawoodee qiyaasan cala alcasli sax noqon maysay culamada qaarkood yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi halkaasay ka saareen. Marka xataa hadduu nudfo yahay waxay yidhahdeen lama soo ridi karo ilaa licudrin, casligiina lama mid aha. Culamada qaar halkaasay ka saareen. Culamada qaarna waxay may nudfada cala alitlaaq baa loo soo ridi karaa, calaqada lafteeda waa la soo ridi karaa haddii xaaja keensato. Xaajadiina waxaa ka mida in waxa weeye dee la tandiiminayo xamligii oo la doonaayo in la kala yaro fogfogeeyo oo marka waxa weye dhib ay ku tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin inta aan ruuxda lagu afuufin haddii cudurdaar keensado waa la soo ridi karaa. Sheikhuna wejigaas waxaad mooddaa inuu u iilanayo, walaxwadu almancu min isqaatihi ila lixaaja. Laakiin khalqu insaan hadduu ka muuqdo wuxuu leeyahay waa la mancinaya. Calaa kulli xaal masalada khilaaf badan baa ku jira, ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Meeshana saddex suuray u qaybiyaan: inuu yahay qabla alarbaciin oo badanka culammadu ay bannaynayaan in la soo rido, inuu yahay bacda alarbaciin laakiin weli naftii aan lagu afuufin oo taana ay leeyihiin haddii cudurdaar keensado waa la soo ridi karaa, inay tahay bacda nafkhi ruux. Waa alaatu maraatib, waa alaatu xaalaat. Annawcu athaani, sheikhu waxa weye nooca labaad, anlaa yuqsada min isqaatihi itlaafuhu, waa inaan looga jeedin ridista la soo ridaayo in la baabi'iyo aan looga jeedin, bian takuuna muxaawalatu isqaatihi cinda intihaa'i muddati alxamli wa qurbi alwadci fahada jaa'is. Ba'daa waxa la ba'u taswiir baa la yidhahdaa. Shay baa la soo sheegayaa, dabeedna suuradiisii ayaa ba'da lagu cabbirayaa, kaannahu misaal oo kale u yahay. Markii masaladii la sheegay baa la yidhi bian takuuna, waxaa lagu suuraynayaa nooca ay tahay, waa sida inay ahaato muxaawalatu isqaatihi, ridista la soo ridayo iskudayga laysku dayayaa, cinda intihaa'i muddati alxamli, muddada uurku markuu dhammaado inay tahay, wa qurbi alwadci, iyo dhigistu markay dhowaato xaaladdaa inay tahay, fa hada jaa'izunkaasi waa bannaan yahay. Oo ridista la soo ridayo loogama jeedo in la baabi'iye, waxaa looga jeedaa in la badbaadiyo isaga laftiis, hooyadana la badbaadiyo, isagana la badbaadiyo. Marka kaasi waa bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahay bisharti an laa yakuuna fii dalika dararun cala alummi walaa cala alwalad, sharti lagu xidhaayo inaan labada midnaba dhibaata ugu sugnayn, oo hooyaduna ayna ku dhibaatoonayn, ilmuhuna aanu ku dhibaatoonayn. Walaa yaxtaaju alamru ilaa camaliya, arrinkuna camaliyad aanu u baahnayn, yani in la qalo aan u baahnayn. Fain ixtaaja ilaa camaliyatin falahu xaalaatun arbac, hadduu camaliyad u baahdo afar xaaladood buu leeyahy. Sheekhu waxau inoo tilmaamay raximahullah nooca labaadoo ah ilmaha soo ridista la soo ridaayo haddii waxaa looga jeedaa aynay ahayn in la baabi'inayo ee in la badbaadinayo looga jeedo, oo muddadii uurka ayaaba dhammaaday, dhigistii baa dhow, waxaana la rabaa ilmaha in la soo rido. Waxaa dhici karta irbaddii in lagu mudo radiidka, dabeedna marka waxa lagaga fooliyo yadaan fooliba hayn. Gabadhii baa lagaga foolinayaa, foolina ma hayso, dabeed waxaa la siinayaa dawo fooshii u sababaysa. Ya taasaa markaa la samaynaya. Ta noocaasi haddaynay dhibaato labada midnaba ku ahayn, oo ilmuhuna khatar aanu ku gelin, hooyadana aynay dhib ku ahayn labada midnaba, mar hadday muddadii dhammaatay waa la samayn karaa. Laakiin haddii darar mid ahaan ku leedahay, laa darara walaa diraara, in la sameeyo ma aha, in la sameeyo ma aha. In layska sugaa fiican xaalad khatar gelinaysa mar haddaynay jirin. Haddii xaalad khatar gelinaysaa jirto waa gaar, camaliyadda dee loo leexan karaaba. Arrinkan waa inaan camaliyad u baahnayn. Hadduu haddaba camaliyad u baahdo, afar xaaloo kala duwan bay leedahay.
Ilmihii waxaa la doonayaa in la badbaadiyo, in la itlaafiyo lama rabo. Muddadii xamliguna waa dhammaatay, dhigitaankii waa dhow yahay. Xamligu sida badan wuxuu noqdaa bay yidhaahdeen ilaa 42 wiig ayuu noqdaa. Waayahay, 38 ilaa 42. Wuxuu yidhi: fain ixtaaja ilaa camaliyatin falahu xaalaatun arbaca. Aluulaa an takuuna alummu xayatan waalxamlu xayan falaa tajuuzu alcamaliyatu ila lidaruura. Xaaladda koowaad waa in hooyadu nooshahay, ilmuhuna nool yahay, labaduba waa nool yihiin. Camaliyad in lagu sameeyaa ilmaha lagu soo saarayo oo la qalaa ma bannaana, daruuro kalliftay inay jirto mooyaane. Lidaruurun baa loo samayn karaa. Bian tatacasara wilaadatuha fataxtaaju ilaa camaliya. Daruuradu wuu taswiirinaya. Wuxuuhi waxay ku dhacaysaa daruuradaas in dhalitaankii ilmaha ay dhalaysay u adkaado, fataxtaaju ilaa camaliyatin, waxay u baahan tahay camaliyad in la qalo. Wadalika liana aljisma amaanatun cinda alcabdi. Wadalika liana aljisma, taasi waxay ahaatay oo ay ku dhacday jidhku amaanatun cinda alcabdi, waa ammaano addoonka agtiisa ku sugan. Falaa yutasarafu fiihi bima yukhshaa minhu ila limaslaxatin kubraa. Ama falaa yatasarafu fiihi, falaa yutasarafu fiihi, laguma tasarufayo. Ama falaa yatasarafu fiihi, shakhsigu kuma tasarufayo ama addoonku kuma tasarufayo jidhka bima yukhshaa minhu, wax laga baqaayo, khatar looga baqayo uguma tasarufayo, ila limaslaxatin kubraa, maslaxo weynaansha badan daraaddeed mooyaane, si kale uguma tasarufayo. Waliannahu rubbama yudannu an laa darara fi alcamaliyati fayaxsulu darar. Waxaa dhici karta in la maleeyo inaan dhibaata camaliyadda ku sugnayn iyo qalitaanka, oo xaqiiqatanna ay tahay in dhibaatadii dhacdo oo camaliyaddii ay dhibaato keensato, deedna la is yidhahdo maxaa kugu wati. Suurada koowaad afarta xaaladood ee sheikhu u qaybiyey waa in hooyaduna nooshahay, ilmuhuna nool yahay. Hadday labaduba nool yihiin, camaliyad lagu qalaayo ilmaha lagu soo saarayo in la sameeyaa ma bannaana, daruura inay keensato mooyaane. Daruuradaasna waxay noqonaysaa waa inay adkaato dhalitaanka ilmahan ay dhalaysaa, inay adkaato. Siyaalo kala duwan bayna u adkaan kartaa. Mar waxay u adkaan kartaa in la yidhaahdo gabadha miskaheeda isku dhow oo ilmuhu maba soo mari karaba, qatcan waa in la qalaa. Waayo maadaama miskaheedu isku dhow yihiin, mawdican ma soo mari karo ilmo. Marka ilmo kastay dhalayso waa in la qalaa, waa daruuro. Mid labaad, ilmihiibaa gudban, saasuu u jiifaaba, sidaa inuu ku dhashaana ma dhici karto, iyadana waa qalis. Xaalad saddexaad, hooyadiibaa waxaa ku kacay dhiigkar. Xaaladdu waxay keensanaysaa ilmaha degdeg in looga soo saaro, haddii kale khatar bay ku sugan tahay iyadii ilmuhuba. Marka bian tatacasara wilaadatuhaa suwar bay koobsanaysaa kuwa aynu sheegnay ka mid tahay. Marka camaliyaddii waxaa lagu samayn karaa daruuro daraaddeed, oo jidhku waa jidhkeedii, maxaa keensaday in lahayd daruura lagu samaynaya? Hadday iyadu idanto miyan iskaga fillayn? Maya, qofku jidhkiisa siduu doono kama yeeli karo, oo jidhkani waa ammaano. Saas aawadeed si kasta inuu ka yeelaa uma furno, uma bannaana. Wax dhibaata ka imanayso darar ku keensanaya, maslaxo weynaansha badanunbaa loo samayn karaa. Maslaxadii weyneed haddaynay ku sugnayn waa inaan lagu tallaabsanon lagu kicin. Marka inta camaliyad laga baaqan karo in laga baaqdaa fiican, waayo lianna asalaamata laa yucaadiluha shay, nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro. Waxaana dhici karta in la maleeyo meesha inaan darar ka imanayn oo ay sahal tahay, dabeedna darar ka yimaado, hadhow laysku ciilkaambiyo, yahay maxaad u samaysa, maxaa kugu wati. Athaaniyatu, xaaladda labaad, an takuuna alummu maytatan waalxamlu maytan, waa in hooyaduna dhimatay ilmuhuna dhintay, labadiiba waa isla dhinteen. Camaliyad ma lagu samaynayaa ilmaha lagu soo saarayo? Maya. Falaa yajuusu ijraa'u alcamaliyati, ma bannaana camaliyad in lagu sameeyaa oo lagu socodsiiyaa liikhraajihi, si ilmaha loo soo saaro camaliyad in lagu sameeyaa ma bannaana. Maxaanay u bannaanayn? Tacliilku waa maxay? Licadami alfaa'ida, inaan faa'ida ku jirin. Mar haddaan ilmihii noolayn, ilmihiina bakti yahay, gaayatu maa fil amri maxaa la samayn lahaa? Dee waa la aasi lahaa un soo maa isku aas. Waa ta kale waxaa ku sugan intihaaku xurmati almeyta walintihaaki xurmati almeyta.
Faa'idana kuma jirto. Gabadhii dhimatayna xurmadeedii meel baa lagaga dhacayaa ee meydka ahayd. Xadiisna waxaa ku soo aroortay kasru cadmi almeyti ka kasrihi xaya. Saas aawadeed mar haddii waxa weeye labaduba ay dhinteen oo gabadhu ay isku dhimatay, ilmuhuna aanu noolayn oo nolol in lagu gaadho aan la filaynin, suurada marka nolol lagu gaadhi karo waxaan ku arki doonnaa ta afraad baynu ku arki doonnaa, alxaala araabica insha Allah. Marka aynay dhici karinna in nolol lagu gaadho oo la yidhahdo ilmihiina waa dhintay, xaalka noocaas ah wax camaliyada laguma samaynayo, sideedaasaa yacni gabadha lagu diyaarinayaa, dabeedna markaa lagu aasaya. Althaalisatu, suuradda saddexaad, an takuuna alummu xayatan waalxamlu meytan. Waa inay hooyadu tahay mid nool, ilmaha uurka ku jiraana uu yahay midaan noolayn oo dhintay. Fayajuusu ijraa'u alcamaliyati liikhraajih. Fayajuusu waxa bannaan ijraa'u alcamaliyati, camaliyad in la sameeyo oo lagu dareeriyo si loo soo saaro ilmaha, ilaa an yukhsha adararu cala alumm, in hooyada looga boqo dhibaato mooyaane. Camaliyadda waa la samaynaya, ilmaha waa laga soo saaraya. Lianna aldaahira wallahu aclamu ana alxamla ida maata laa yakaadu yakhruju biduuni camaliya. Waayo sida daahirka muuqataa waxay tahay, Ilaahay baa u aqoon badane, ana alxamla, in ilmuhu, yacni ilmaha uurka ku jira uurjiifka ahi, idaa maata, markuu dhinto, laa yakaadu, ku dhowaan maayo, yakhruju biduuni alcamaliya, inuu soo baxo camaliyad la'aan. Waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal min xaysu alghaalib, wa ilaa waa la arkay ilmihii aan noolayn oo dhasho, waa la arkay ficlan, waa marka arrin waxa weeye la arkay weeye. Marka xoogaa yaro ghariib weeye sheikhu inuu laa yakaadu yakhruju. Marka gaayatu maa fi lamri waa in la yidhaahdo min xaysu alghaalib ma soo baxo, lakiin calaa sabiili qila waxa dhacday inuu soo baxo. Ficlanna waa aragnay ilmihii oo dhasha isagoo aan noolayn oo dhakhaatiirtu hore u caddeeyeen inuu dhintay, kadibna iyadoo la doonaayaba in la qalo si looga soo saaro ilmihii Ilaahay ka keenay oo sidaa ku dhashay. Waa yahay, wuxuu yidhi faistimraaruhu fii batniha, daa'imitaanka ilmuhu ku daa'imayo caloosha hooyada, yamnacuhaa min alxamli almustaqbil, wuxuu u diidayaa uurka soo qaabilaya ee soo socda, bimacnaa wakhtiga soo socda ay uuraysanayso, kaannahu uurku soo qaabilayo oo wax soo socda yahay. Wa yashuqu calayha, waa dhibayaa. Wa rubbamaa tabqa ayiman, waxaa laga yaabaa hooyadu inay ku sugnaato ayiman, iyadaan markaa nin lahayn, sida ay ku daa'imtaa dhici karto. Ida kaanat muctadatan min zawjin saabiq, hadday ka ciddo tirsanayso nin horreeyey. Bimacnaa gabadha hadday mutallaqo tahay oo la furay, caloosheedana ilma ku jiro, dee cadadbaxeedu wuxuu ku xidhnaa inay ilmaha dhigto. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Ilmihii caloosheedii hadduu ku dhintay aanu soona baxaynin, waxay noqonaysaa cidduunbay ku sugan tahay inta ilmahaasi caloosheeda ku jiro, nin kale markaa ma guursan karo. Marka taasna waa dhib kaloo ka imanaysa. Suuradan sheikhu wuxuu inoogu tilmaamay hooyadii haddii ay nooshahay, ilmaha uurka ku jiraana uu dhintay, xaalka caynkaasa camaliyaddii way bannaanaanaysaa, ilmihiina soo bixi waayo, loona badiyo inaanu soo baxayn, in ilmihii camaliyad lagaga soo saaraa waxay noqonaysaa mid jaa'isa marka loo badiyo inaanu ilmahani dhalanayn, in hooyada dhib looga baqo mooyaane. Bimacnaa in la yidhahdo camaliyadda ma xamilayso, dee way raacaysaa, dararku waa kaasoo kale. Haddii ilmihii markaa uu bakhti yahay, maxay camaliyaddu u bannaanaatay? Sheekhu wuxuu tilmaamayaa camaliyaddu waxay u bannaanaatay uurka waxa ku jiraa wuxuu u diidayaa ilmo kale inuu calool galo u diidayaa. Haddayba nin leedaho ninkeedii joogo, dee inta caloosha uu ku jiro ilmaha bakhtiga ahi wax kale ma caloolgelayaan, taasna waa dhib. Waa midda labaadee, hooyadii waa dhibaya, waxna mashaqay ku tahay. Rubbamaa yatacafanu fii batniha fa yuudii bixayaatiha, waxaa laga yaabaa inuu caloosheeda ku qurhmo Dabeedna iyadii uu nolosheedii halaago, ayba u dhimato. Ilmuhu markuu caloosha ku dhinto, dhakhaatiirta agtooda macruuf waxaa ka ah, yacni jeermiska ka yimaadaa ee raximka ku sugani inuu aad iyo aad u badan yahay. Saas aawadeed ilmo caloosha ku bakhtiyey waxay u baahan tahay hooyadu daaweyn aad u culus oo caloosha jeermiska ku hadhay dilaya. Dawooyin aad u culus baa la siiyaa wakhtigaas. Haddii kale dhibta uu kaga tago isagoo dhashay, dhibtuu kaga tagaaba weyn, dhib weyn buu kaga tagaa. Marka iyadiina mashaquu ku hayaa oo darar ayuu ku keenayaa, nolosheedaabuu khatar gelin karaa. Hadday nin ka ciddo tirsanayso horena, dee ciddadiiba ka bixi mayso haddaan uurkeeda ilmaha ku jira laga soo saarin, maba caddad baxaysaba. Saas aawadeed xaaladdaasi waxay keensanaysaa, haddaan hooyada dhib looga baqin, in camaliyad lagaga soo saari karo ilmaha bakhtiga. Alraabicatu, xaaladda afraad, an takuuna alummu maytatan waalxamlu xayan. Suurada afraad ama xaaladda afraad waa inay hooyadii bakhti tahay oo ay dhimatay. Hooyadii baa dhimatay, ilmihii uurka ku jirayna waa nool yahay. Fain kaana laa turja xayaatuhu lam yajuz ijraa'u alcamaliya. Haddaan la rajaynayn noloshiisa ilmahaasi uu noolaado, aan laga rajo qabin, camaliyaddu ma bannaana, camaliyaddu ma bannaana. Waayo marba haddaan laga rajo qabin ilmahan inuu noolaado, faa'iide ku sugani ma jirto in la yidhahdo hooyadii waa loo qalayaa, waayo xurmadii gabadhan maytada abaa meel lagaga dhacayaa. Maslaxo weyn oo arrinkaas ka khaalib noqonaysaana meesha kuma jirto. Marka mafsadadii oo meesha taalla iyo maslaxo ka raajaxsan oo meesha taallo aan ku sugnayn, mafsadadii oo meesha markaa ku sugan iyo maslaxo raajixo oo qaabilsan oo ka hor imanaysa inaynay jirin ayaa meeshii ku kulmay. Idan waxay noqonaysaa camaliyaddii ma bannaana. Wain kaana turja xayaatuhu, haddii la rajaynaayo ilmahani inuu noolaado, fain kaana, wuu kala qaadayaayo, fain kaana hadduu ahaado qad kharaja bacduhu, miduu soo baxay badh isaga ka midii, barhkii kalena uu ku hadhsan yahay gudaha oo aanu soo bixin, qayb buu la soo jeedaa ilmihii, saasayna hooyadii ku dhimatay. Qaybtuu la soo jeedana yacnii lama soo saari karo, jeexis in lagu sameeyo mooye si degdega. Ila hooyada hadday dhimato ilmihii in la dedejiyaa loo baahan yaho, degdeg loo soo saaro. Haddii wakhti lala rafto ilmihi waa dhimanaya, waayo nolosha hooyadu nooshahay ayuu isaguna ku noolaa. Marka haddii wax ka midii isaga soo baxay, shuqa batnu lummi, waxaa la jeexayaa caloosha hooyada liikhraaji baaqiihi, si baaqiga kale loo soo saaroa loo jeexayaa. Taasna iyadana laa ishkaal. Culammadu waxay yidhaahdeen ilmihii hadduu qayb la soo jeedo, qayb la soo baxay, hooyadiina dhimatay, qaybtiina markaa waxa lana og yahay ilmihii weli inuu nool yahay, waa la jeexayaa, waa laga soo bixinaya inta kalena. Taasina waa suuro kale oo tan ka imanaysa, waa suuro farac ka sii noqonaysa. Wain lam yakhruj minhu shayun, hooyadii waa dhimatay, ilmihiina waa nool yahay, wax ka mida ilmihii oo soo baxayna ma jiro. Waa masalada muctaragga ee laysku hayo. Wain lam yakhruj minhu shayun, wax ka midii ilmihii haddaanu soo bixin, faqad qaala asxaabuna, asxaabtayada xanaabiladu waxay yidhaahdeen baa shiikhu yidhi. Asxaabuna wuxuu u jeedaa culamaau alxanaabila raximahum allahu, ilaahay ha u naxariistee, waxay yidhaahdeen laa yushaqu batnu lummi, lama jeexayo caloosha hooyada la jeexi maayay yidhaahdeen, liikhraaji alxamli, si uurkaa loo soo saaro, lianna dalika muthlah, waayo taasi waxay noqonaysaa muthlo, yacni bakhti wareen bay noqonaysaa, shakhsigii dhintoo jidhkiisii la googoynayay noqonaysaa. Maslada waxaa la yidhahdaa hadduu qof dhinto oo dabeedna markaa waxa weeye isagoo bakhti ah yacni nabarrala sii dhaco ama la jeexjeexo, musla la yidhahdaa, waa bakhti wareen. Waasawaabu annahu yushaqu albatnu, sida saxani waxay tahay waa in uurkaa la jeexaayo, in lam yumkin ikhraajuhu biduunih, Nusakha qaar waxay qorayaan in lam yakun, laakiin saxdu waxay tahay in lam yumkin. Sida saxani waxay tahay waa in la jeexayo calooshaas. In lam yumkin, hadduu suuroobi waayo, ikhraajuhu, ilmaha in la soo saaro, biduunihi ay biduuni shaqi, jeexis la'aan in la soo saaraa hadday suuroobi weydo, in la jeexayo ayaa saxan. Wa hada ikhtiyaaru Ibnu Hubayra, waana sida sheekha Ibnu Hubayra la yidhaahdaa uu doortay, waa saaxibu alifsaaxe, Alifsaax can macaani sixaax sheikha le weeye. Qaala fi linsaaf, halkaas hore waa nuqta, waa joojin. Ee maaha Ibnu Hubayra inuu odhanaayo insaafkaa sidaa lagu yidhi. Insaafkana isagu ma lehe, Mardaawi baa leh. Waa kitaab fiqiyo weyn calaa madhab alxanaabila ah oo la yidhaahdo Alinsaaf, sheekha lihina waa Almardaawi. Faasil u dhexaysiin waaye. Qaala fi linsaaf, saaxibu linsaaf wuxuu insaafka ku yidhi, waa Mardaawi, wa huwa awlaa, sidaasaabaa awla ah. Saaxibulinsaafna waa ka dembeeyey wakhti aad u badan ayuu Ibnu Hubayre ka dembeeyey. Marka Mardaawina waa siduu doorto uu yidhi sidaa Ibnu Hubayra sheegay baa awla ah. Qultu walaa siyama fii waqtina haada, waxaa isagu ka xag jira oo wax la mida aanay jirin wakhtigeenna hadda joogno, ayuu sheikhu yidhi. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya raximah ullah, fa ina ijra'a alcamaliyati laysa bimuthlah, waayo wakhtigan aynu joogno camaliyadda ruuxa in lagu sameeyo hooyada la qalaa muhle maaha, yani waxa weye bakhti wareen maaha, liannahu yushaqu albatnu uma yukhaat. Sababtuna waxay tahay caloosha waa la dilaacinayaa, marka dambena waa la tolayaa, ruux baana noloshiisii la badbaadinaya. Walianna xurmata alxayi acdamu min xurmati almeyt, xurmada qofka nool ayaa ka weyn oo ka miisaan badan xurmada qofka dhintay. Qofka dhintay xurmadiisa ha la ilaaliyo, waxaa ka sii weyn qofka nool xurmadiisa in la ilaaliyo oo la badbaadiyo noloshiisa. Walianna inqaada almacsuumi min alhalakati waajibun, shakhsi macsuum oo sharcigu dhiiggiisa dhowray in laga badbaadiyo halaag waa arrin waajiba. Waalxamlu insaanun macsuumun fawajaba inqaaduh, uurkuna waa aadami macsuuma oo dhiiggiisa la dhowray, waxaa waajiba in la badbaadiyo. Wallahu aclam. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu tilmaamaya waxay ku saabsan tahay hooyadii hadday dhimato laakiin ilmihii nool yahay oo uurka ku sugan yahay, xaalka caynkaasa ma la qali karaa? Wuxuu u kala qaaday in nolosha ilmaha la rajaynayo inaan la rajaynayn. Haddaan nolosha ilmaha la rajaynaynin, camaliyaddu ma bannaana licadami alfaa'ida, mafsadadii inay ku sugan tahay xurmadii meytada meel in lagaga dhacayo gabadhan dhimatay xurmadeedii iyo inaan faa'ida ku jirin aawadeed baynay u bannaanayn. Oo marba haddii loo badinaayo haalibu danniga inaanu noolaanayn, yacni marka maxaa loo jeexayaa? Wax faa'iido ka dhalanaysa ma jirto. Rajadaasi waa inay tahay rajala'aanta laga rajo la'yahay mid waxa weeye dee yacni iskaga dhow yaqiinta waa yahay. Suurada kale waxay tahay waa inuu qayb ka mida la soo baxay, qaybina ku harsan tahay, marka waa la jeexayaa iyada laa ishkaal. Suurada saddexaad oo culammadu aad isugu hayaan waxay ku saabsan tahay ilmihii waxna lama soo bixin, noloshiisiina waa la rajaynaya, hooyadiina waa dhimatay. Taa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen lama jeexayo. Culammada odhanaya lama jeexayo waxaa ka mida Maalikiyada. Maalikiyadu waxay yidhahdeen lama jeexayo, sida muctamadka agtooda ka ahe agsarkooda ku tageen waa sidaas. Bacdi yar oo khilaafay waa jiraan. Assaawi min culamaa'i almaalikiya waxa uu yidhi: walaa yushaqu batnu almar'ati can janiinin walow rujiya xayaatuhu cala almuctamad. Muctamadka wuxuu ujeeda cala almuctamad fi lmadhab, madhab almaalikiya qowlka muctamadka ka ah ayuu sheegay. Wuxuu ishaarayaa in khilaaf yari ku jiro maalikiyada dhexdeeda. Wuxuu yidhi uurka hooyada lama jeexaayo, ilma lagama jeexayo, haba la rajeeyo noloshiisii sida markaa la cuskanayo qowlka muctamadka markaa lagu socdo, lianna salaamatahu mashkuukatun falaa tuntahaku xurmatuha lahu. Waayo inuu nabadgelayaa ilmahaasi waa laga shakisan yahi, yani lama hubo u jeedaa, lama hubo, waa isla egtay uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa mid la hubo maaha. Marka xurmadeeda meel lagagama dhacayo.
Walaakin laa tudfanu xataa yutaxaqaqa mowtuhu walow tagayarat. Ha yeeshee lama aasayo hooyadaas ilaa ilmahaasi inuu dhintay la xaqiiqsado, walow haba isbeddeshabay, waa la daynayaa marka la ogaado inuu ilmuhu dhintay dabadeed. Markaasunbay noqonaysaa in hooyada la tajhiisiyo la aaso. Laakiin iyadoo ilmihii la leeyahay waa nool yahay la aasi maayo, walow tagayarat bay ku leeyihin. Xanaabilada badankooduna waxay leeyihiin may, lama jeexayo. Aksarulxanaabila iyaguna saasay mareen. Xanafiyada iyo shaaficiyadu iyo midhadh maalikiyada ka mida wakada midhadh xanaabilada ka mida, iyagu waxay mareen waa la jeexayaa haddii noloshiisa la rajaynayo. Sida saxanna waa sidaas ay yidhaahdeen shaaficiyada iyo xanafiyadu ay yidhaahdeen in la jeexayo weeye. Wax muhlo oo ku suganna ma jirto. Waxaana waajiba ruuxan markaa nool in noloshiisa la badbaadiye ayaa waajiba. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica, waatuu Allah yidhi ruuxa nafta nooleeya wuxuu ka dhiganya dadkao dhan inuu nooleeyey. Ibnu Cuthaymiin haddaba fatwadaas culammada xanaabilada badankoodu ay mareen waa ka leexday, sida kale ayuu arjaxay. Weliba wakhtigan dee markaa cilmiga tibigu hormaray waa ka sii xag jirtaa. Waxaa ku sugan qaacidada dee culammadu ay sheegaan, alfatwa tatagayaru bitagayuri alaxwaal, bitagayuri alasminati waalamkinati waalcawaa'id bay marna u cabbiraan. Fatwadu waxay isku beddeshaa xaaladuhu inay isbedbedelaan. Marka labayn maynee, qowlka saxani wuxuu noqonayaa inay bannaan tahay camaliyaddaas. Dhakhaatiirta qaarkood waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen hooyadu hadday dhimato ilmuhu wuxuu sii noolaan karaa 10 daqiiqo, 10 daqaa'iq. Nin dhakhtaroo dhakhaatiirta magaalada ka mid ah wuxuu ii sheegay, yacni waxaanu ku haynaa cilmiga dhakhtarnimada, hooyadu markay naf baxdo ilmuhu wuxuu sii noolaan karaa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo gudahooda haddii la qalo ilmuhoo nool baa laga soo saaraya. Ficlanna waan sameeyey buuhi. Gabadh baa camaliyad loo soo diyaariyey, intii markaa camaliyadda loo soo diyaarinayey bay naf baxday. Waa lay sheego, waxa la way dhimatay, ilmuhuna inuu nool yahay waan arkiyey. Markii baan jeexay, waan ka soo saaray, ilmihii oo nool baan ka soo saaray. Yani ilmihii hooyadu waa dhimatay. Markay dhimatay dabadeed baan camaliyadda ku bilaabay si aan uga gaadho ilmaha aan nolol inaan ugu soo saaro, maadaama 10 daqiiqo ilmuhu sii noolaan karo. Ficlanna waan ka soo saaray. Wuxuu ahaa Doctor Muuse. Waayahay, markaa saas aawadeed ruuxaas in la badbaadiyo saa lagu soo saaro waxay noqonaysaa mid waajib ah. Hadda waxaa la yidhahdaa, waxa lagu magacaaba wilaada qaysariya la yidhahdaa taas, markaa ilmaha caloosha laga soo saaray, camaliyaadka lagu soo saaray. Tanbiih: fi alxaalaati alatii yajuusu fiiha isqaatu alxamli fima sabaq, xaaladaha gudahooda ay bannaan tahay ilmaha in la soo ridaa, laabudda min idni man lahu alxamlu fii dalika kazawj. Waxaa lagama maarmaana kii inuu idmo ayaa lagama maarmaana oggolaado. Lahulxamlu, uurku uu sugnaaday, fii daalika camaliyaddaa waa inuu idmaa in la qalo. Kazawj waa sida zawjka oo kale, yani zawjkii waa inuu markaa idmaa. Kazawj wuxuu yidhi wuxuu noqon karaa dee mid milkulyamiin kaga ilmo dhalaya, maxaa noqon karaa zawj. Marka idankaasi waa lagama maarmaan buu yidhi. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa dhici karta dee in isagiina fog yahay ama isagii aan la heli karin, laa shakhsuhu aanu joogin walaa telefoonna aan lagu heli karin, daruuradiina ay keensanayso in ilmaha la soo saaro. Marka xaalaadka caynkaasoo kale waxay noqon kartaa cudurdaar baa jiri kara. Wa ilaa huna intaha, halkanuu ku dhammaaday ma aradnaa kitaabatahu, kii aynu doonnay inaynu qorno, fii hada almawduuci, mawduucan aynu ka qorno, almuhimi, muhimka ah. Waqad iqtasarna fiihi calaa usuuli almasaa'il, waxaan ku gaabsannay masaa'isha usuusha ah iyo qawaacidda ah, wa dawaabidihaa, iyo dawaabidday leedahay, asalladii masaa'isha. Furuucaadkii waynu iska dhaafnay tafriicaadka badan ee yeelanayso, ee usuushii masaa'isha asalka u ahayd baynu ku gaabsannay, iyo wa dawaabidihaa, qawaaciddeeda. Daabitku waa qaacidada weeye, laakiin qaacidada baab keliya ku saabsan ee abwaab shataa aan ka imanin ayaa daabit la yidhahdaa. Hadday abwaab kala duwan ka timaadana qaacida la yidhahdaa. Farqiga udhexeeya waa saas. Wa ilaa haddii aan lagu gaabsan usuusha iyo dawaabidda, fa furuucuhaa, furuucda masaa'ishani leedahay, wa jus'iyaatuha, Iyo qaybaha kala duwane ay leedahay, iyo wamaa yaxdusu linnisaa'i min dalik, iyo waxa dumarka u soo darrinaya ee ku soo dhacaya ama la kulmaya oo madkuurkaa la sheegay ka mid ah. Baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan markaa lahayn, yacni gun aan lahayn, bad aan khoori lahayn. Waxaa laga tilmaamaya bimacnaa bad aan gunteeda la gaadhayn. Waa wax aad iyo aad u fara badan, waa tashbiih baliiq, waa ka baxrin laa saaxila lahu, saasaa macnuhu dhacay. Walaakina albasiira, ha yeeshee ka markaa arkaya masaa'ishee aqoonta leh, basiirka hadda waxaa looga jeedaa basarkii qalbiga, ka aqoonta leh wax garanaya ee masaa'isha arkaya, yastatiicu an yarudda alfuruuca ilaa usuuliha, wuxuu awoodi karaa inuu furuucda u celiyo usuusheedii, waljuz'iyaati ilaa kuliyaatiha wa dawaabitiha, juz'iyaadka iyo qaybahana inuu u celiyo kuliyaadkeeda iyo qawaaciddeeda u celiyo, wa yaqiisa alashyaaa binadaa'iriha, iyo ashyaada inuu uga qiyaasto kuwa kale u dhigga ah ee la midka ah. Taasuu kari karaa. Wuxuu tilmaamayaa bimacnaa usuushaa la dhigay iyo qawaacidda waa in looga qiyaastaa, wixii la noocana la haleeshiiyaa. Walyaclam almufti biannahu waasitatun bayna Allahi wa bayna khalqih, ha ogaado muftigu inuu Ilaahay iyo khalqigiisa u dhaxeeyo fii tabliiqi maa jaa'at bihi rusuluh, wuxuu ugu dhexeeyaa gaadhsiinta kii uu gaadhsiinaayo rasuulladu ay la yimaadeen, wa bayaanihi lilkhalqi, iyo caddaynta uu khalqiga u caddaynaayo ayuu Ilahay iyo khalqigiisa u dhexeeya. Wa annahu mas'uulun cama fi lkitaabi wasunna, ha ogaadana in la weydiinaayo waxaa kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Sheekh fulaan iyo Sheekh callaan maxay yidhaahdeen lama weydiinayo. Fa inahuma almasdaraani aladaani kullifa alcabdu fahmahuma waalcamala bihima, waayo kitaabkiiyo sunnadu waa labada masdar ee addoonka lagu kalifay inuu fahmo iyo inuu ku camal falo. Inuu ku camal falaana ma dhici karta haddaanu fahmin. Wa kullu maa khalafa alkitaaba wasunnata fa huwa khata', wax kastoo kitaabkiiyo sunnada khilaafayna waa gef, waa khata' weeye. Yajibu radduhu calaa qaa'ilih, waxaa ku waajiba cidda tidhi in lagu radiyo ayaa waajib ku ah. Walaa yajuusu alcamalu bih, mana bannaana in lagu camal falo waxaa kitaabkiiyo sunnada khilaafay. Wixii khata'i waa marduud, khata'i waa in laga tagaa, yacni sida saxiixa ah waa in lagu camal falaa. Hadday culammadu mas'ale isku khilaafaan, qowlka u dhowaanshaha badan kitaabkiiyo sunnada waa in la qaataa, lagu camal falaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, saasaa waajiba. Sida raajixa dabeed waa in lagu camal falaa. Culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan alcamalu biraajixi waajibun laa raajix, qowlka raajixa in lagu camal falaa waa waajib ee raajix maaha. Lama odhanaayo qowlka raajixa in lagu camal falaa waa raajix, waxaa laga fahmi karaa sida kalena in la samayn karo. Alcamalu biraajixi waajib, raajixa in lagu camal falaa waa waajibka weeye, waa sida waajibka. Waayo raajix iyo marjuux, raajixa axsana, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, walaa shaka ana alraajixa axsanu min almarjuux. Shakina waxaanu ku sugnayn raajixu inuu ka wanaagsan yahay marjuux. Walaa yajuusu alcamalu bihi, qowlka khata'a ah in lagu camal fala ma bannaana. Wain kaana qaa'iluhu qad yakuunu macduuran, haba ahaado ka yidhi hadalkaas khata'a ah macduur haba noqdaba eh, mujtahidan mujtahid ahoo fa yu'jaru cala ijtihaadi, waxaa laga ajar siinayaa ijtihaadkiis. Waida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun, ma'juur buu noqonaya biajrin waaxid. Laakiin hayruhu alcaalimu bikhata'ihi, ha yeeshe ciddaan isaga ahayn ee garanaysa inuu ku khata'ay mas'alada, laa yajuusu lahu qabuuluh, uma bannaana inuu khata'iisi aqbaloo qaataa, uma bannaana qowlkaa inuu aqbala uma bannaanee, waa inuu khata'iisii hadduu gartay ka tagaa, waa waajib. Isagu inuu macduur noqdaa ka dhalan mayso in qowlkiisa layska raaci karo. Wa yajibu cala almufti, waxaa ku waajiba muftiga an yukhlisa aniyata lilaah, inuu niyada Ilaahay dartii u saafi yeelo tacaala, Ilahay isagaa korreeye, wayastaciina bihi fii kulli xaadisatin taqacu bih, uuna u kaalmaysto, Ilaahay kaalmaysto oo u kaashado dhacdo kasta oo ku soo dhacaysa. Wayas'aluhu tacaala ahabaata waltawfiiqa lisawaab, waxaanu Allah weydiisanayaa sugnaanshaha iyo inuu sida saxan waafajiyo ayuu Ilaahay ka baryayaa. Tawfiiqda Ilahay baa haya. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq Inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, saasoo kale ku ducaysanaya. Ikhlaaskiina waa inuu la yimaadaa, waana inuu dadaalaa. Wa yajibu calayhi, waxaa kaloo ku waajiba, an yakuuna mawdicu ictibaarihi, inuu noqdo wuxuu ictibaarinaya eegaya maa ja'a fi lkitaabi wasunna, wixii ku yimi kitaabkiiyo sunnada. Fayanduru wayabxasu fii dalik, waa eegayaa waana baarayaa, fii dalika, yani kaas ayuu baarayaa madkuurka la soo sheego kitaabkiiyo sunnada. Ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa madkuur ayuu u noqonaya, kaa la soo sheegay oo kitaabkiiyo sunnada ah ayuu baaraya. Aw fii ma yustacaanu bihi, ama wuxuu baarayaa waxa loo kaalmaysanayo oo min kalaami ahli alcilm, kalaamka culammada ka mida, calaa fahmihima, kitaabka iyo sunnada fahamka la fahmaayo loo kaalmaysanayo. Maaha turaaska culammadu ay qoreen iyo kutubta ay qoreen iyo fiqiyada ay qoreen inaan markaa la xaalayno dan laga gelin. Dadkuna waxay ugu qaybsan yihiin taas laba qaybood. Qayb icraad kala timi oo kutubtii fiqiga aan eegaynba, waa dariiqo qaldan, iyo dad waxa weeye kitaabka fiqiga wax kastay ku arkaan sidiisa u qaadanaya, kaannahu nas uu yahay, wax kaloo khilaafsanna aan dhegaysanayn. Taasna waa qalad, halad. Sawaabku waxay tahay labadaa dhexdooda oo kutubtii fiqiga in la eegaayo, shuruuxul axaadiis in la eegaayo, kutubaha furuucda ee fiqigaa in la eegaayo, laakiin loo eegaayo si loogu gaadho oo loogu kaalmaysto fahamka kitaabka iyo sunnada. Tawasadka ee sidaasaa fiican, saxdu tahay. Kalaamka culammadu wuxuu ka dhigan yahay sida qiblada marka laga ijtihaadayo, siduu alcalaamatu Ibnulqayim ku meteley. Wuxuu ihi kalaamka culammada labadaa qaybood buu u dhexeeyaa. Dadna waxa weeye waa ku tarax tageen taqliid acmaa, qaarna waxa weye waaba ka indhalaabteen. Saxduna waxay tahay in la kaalmaysto oo loo kaalmaysto kitaabka iyo sunnada fahamkooda. Waxay ka dhigan tahay ijtihaadka qiblada laga ijtihaadayo, amaaraadkaa la eegayaa, xidigaa qiblada kor joogaa jira, qudbiga iyo jadiga ayaa la eegayaa, markaasaa qibladii lagu tilmaansanaya. Laakiin hadday kacbadii kuu muuqanayso, ma u baahan tahay inaad eegto xidigihii? Aad eegto, aad tidhahdo xidigihii amaaradda u ahaa qiblada, kacbada amaaradda u ahaa baan eegaya, xaaje uma qabtid. Laakiin wakhtigaad eegaysaa waxay noqonaysaa waa wakhtiga aanad haysanin kacbadii, aanad arkayn. Marka naska hadduu kuu yaallo oo kuu caddaado in sidaa nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam, masaladina waadix ay noqotay, uma baahnid marka waxaa weeye qowlkii sheikh waad ka maarmaysa. Marka kalaamka culammada waxaa loo eegayaa si loo kaalmaysto oo loogu gaadho haayada. Haayadu waa maxay? Waa fahamka kitaabka iyo sunnada. Kalaamka culammaduna waa wasiilo. Wasiiladu hadday haayadii ka hor timaaddo, dee haayadaa la ictimaadaya. Qowlka caalimku hadduu ka hor yimaado ayan kaan, yani naska ka hor yimaado, naskaa la raacaya. Wa inahu kasiiran ma taxdusu mas'alatu min almasaa'il, shaniya in badan waxaa soo darrida ama dhacda masale masaa'isha ka mida, fayabxasu canha alinsaan, ruuxa ayaa baaraya, fii ma yaqdiru calayhi, wuxuu kari karo, oo min kalaami ahli ilcilm, kalaamka culammada ka mida, uma laa yajidu maa yatma'inu ilayhi fii xukmiha, dabeedna ma helayo wuxuu ku xasilo xukunka mas'aladaas uu kaga xasilo. Wa rubbama laa yajidu laha dikran bilkuliya, waxaabaa laga yaabaa inaanu helin sheegis masalada la sheegay kulli ahaanba inaanu helin baa dhici karta. Faida rajaca ila alkitaabi wasunna, markuu u noqdo kitaabkiiyo sunnada, tabayana lahu xukmuha qariiban daahiran, waa u caddaanaya xukunkeedu xaaluu yani markaa dhow yahay oo uu muuqdo ayuu u caddaanaya. Xukmuhaa baa saxan, khata baa ku dhacay nusakha qaar xukmuhumaa, lakin waa xukmuha. Wadalika bixasabi alikhlaas. Hadduu kalaamkii culammada hadduu u noqdo, masaladii kaba heli maayaba bacdu almasaa'il, laakiin hadduu kitaabkii sunnada u noqdo, xukunkeedu waa u caddaanaya isagoo dhow oo waxa weeye markaa muuqda. Wadalika bixasabi alikhlaasi waalcilmi waalfahm. Kaasina wuxuu ku dhacayaa kolba qadarka uu yahay ikhlaaska iyo aqoonta iyo fahmiga iyo garashadu qadarkay la eg tahay ayaa kitaabkii sunnada in laga fahmaa ay ku xidhnaanaysa. Oo iminka dee waxa weye marka wax la eegaayo, soo dadka araggoodu siday shayga u arkayaan, siday u kala indhafiiqan yihiin, soo kuma xidhnaa. Dee sida waxa weeye loo kala aqoon badan yahay ee loo kala dadaal badan yahay ee loo kala aqoon badan yahay ee ikhlaaskii alla ka baqa yacni loogu kala badan yahay baa keensanaysaa in markaa midna ka fahmo, midna aanu ka fahmin, ila fahman actaahu allahu lirajulin. Wa yajibu cala almufti, Waxaa ku waajiba muftiga an yatarayasa, inuu u kaadiyo oo deganaansho la yimaado oo xukunkii aanu ku degdegin. Altarayus waa ata'anii, waa deganaansho inuu la yimaado fi lxukmi, xukunka inuu ku deganaado, xukunka deganaansho inuu ku sameeyo, aanu ku degdegin cinda alishkaal. Markuu madmadow yeesho oo xukunku u caddaan waayo, waa inaanu ku degdegin, waa inuu u kaadiyaa. Wa an laa yatacajala, iyo inaanu degdegin ayaa saaran. Fa kam min xukmin, fara badanaa xukun, tacajala fiihi, shakhsigu gudihiisa ku degdegay, uma tabayana lahu, intaa dabadeedna uu u caddaaday, bacda anadari alqariib, yacnii fiirsi iyo ka fekeraad dhow dabadeed, annahu mukhti'un fiihi, inuu ku gefay. Fayandamu calaa dalika, markaasuu sidaa ka murugoonaya oo ka tiiraanyoonaya. Wa rubama laa yastatiicu an yastadrika maa aftaa bihi, waxaa dhici karta inuu markaa istidraaki kari waayo, soo qaban kari waayo, ama soo celin kari waayo, ama ka daba tegi kari waayo wuxuu ku fatwooday. Xadiis waxaa ku soo aroortay: alta'anii min allah waalcajalatu min ashaytaan. Deganaanshuhu iyo kaadsiinyuhu xagga Ilaahay buu ka ahaaday, bimacnaa Ilaahay baa jecel, degdegana shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Marka waa inaan umuuraha lagu degdegine loo kaadiyaa. Caqli ahaanna xataa waa la garanaya umuuraha in loo kaadsiiyo, in lagu sameeyo oo aan lagu degdegin inay fiicanta. Soomaalida maxay ku maahmahaan? Hadduu markaa degdegsiiyo door dhalay, kaadsiiyana kiish lacagu dhalaa. Waalmufti idaa carafa annaasu minhu ata'aniya, waalmufti muftigu, idaa carafa annaasu minhu atta'aniya, dadku hadday ka ogaadaan inuu umuuraha deganaansho ku sameeyo aanu ku degdegin, watasabuta iyo hubsashada, wasiquu biqowlihi, way ku kalsoonaanayaan hadalkiisa, waactabaruuhu, way tixgelinayaan. Wa idaa ra'awhu, hadday ku ogaadaan, mutasarican inuu yahay, ama wa idaa ra'awhu, hadday arkaan, mutasarican, xaaluu degdegaya hadday arkaan, oo masaa'isha markaa degdeg isaga kufiyo mar walba. Waalmutasaricu kasiiru alkhata, waa jumla ictiraadiya. Ka degdegaana gefkiisu waa badan yahay. Jawaabtii maxay tahay? Idaadu lam yakun cindahum hiqatan fii ma yuftii bihi, ma noqonaayo mid lagu kalsoon yahay wuxuu ku fatwoonaayo, hiqa ma noqonayo. Fa yakuunu bitasarucihi, wuxuu noqonayaa degdegiisa u degdegay daraaddeed, wa khata'ihi, iyo gefkiisa u gefay daraaddeed, qad xarama nafsahu, naftiisa mid ka qadiyey, wa xarama hayrahu, hayrkiina ka qadiyey, maa cindahu min cilmin wa sawaab, wixii agtiisa ku sugnaado cilmi iyo sawaab ah. Marka waa in deganaanshaha aad loogu dadaalaa. Yani haddii la hubsado waxaa laga yaabaa sawaabka in la gaadho, lakiin haddii lagu degdego waxaa dhici karta sawaabkiiba in la seego. Nas'al allaha tacala an yahdiyana wa ikhwanana almuslimiina siraatahu almustaqiim, wa an yatawallana bicinaayatihi, wayaxfadana min azalali biricaayatihi, inahu jawaadun kariim. W sala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wallahu aclam. Halkaas ayuu kitaabka inoogu dhammaaday.